Innaga Somalilandna waxaynu in badan Etoobiya iyo qarankaba weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeenna oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidii aanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska.
Somaliland ayaa qaaday tillaabooyin deg dega oo la xiriira heshiiskii badda ee sanadkii hore 2024 ay la gashay dowladda Etoobiya. Haddaba wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna markaasi soo halqaaday qodobo xasaasiga oo ku haddan heshiiskaasi. Maxaase ku ogtahay tillaabooyinka ku qasbaya in Somaliland ay dib kaga laabatay heshiiska la gashay Etoobiya? Xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Somaliland ayaa qaaday dhowr tillaabo oo deg dega, kuwaas oo la xiriira heshiiskii badda ee dhowaan ay la gashay dowladda Etoobiya, maadaama hal sana ay kasoo wareegtay heshiiskaasi markii labada dhinac ay galeen. 1dii bishii koowaad sanadkii 2024 ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu heshiis quseeya dhanka badda cas iyo sidoo kale saldhigyo ciidan uu la galay dowladda Etoobiya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Labada dhinac xilligaasi waxay ka wada hadleen in Somaliland aqoonsi dhaba ay heli doonto, islamarkaana dowladda Etoobiya la siin doono dekado iyo sidoo kale meelo kale oo muhiima, halkaasoo saldhigyo ciidan ay ka dhisan doonto. Waxaana waxyaabihii lagu heshiiyey markaasi hor istaagay caqabado waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda la xiriira, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday dhowr tillaabo oo waaweyn, kuwaasi oo salka ku haya in Etoobiya heshiis quseeya markaas arrimaha badda aysan la geli karin Somaliland. Xilligaasi Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland hogaaminayey ayaa dhagaha ka furaystay hadaladii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo tillaabooyinkii la qaaday, waxaana wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay sii waday heshiisyadaasi, ayadoo tiro ka badan afar jeer ay kulmeen mas-uuliyiinta labada dhinac, waa Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya heshiiskaasi. Waxaana mar Etoobiya ay qarka u fuushay inay ku dhawaaqdo aqoonsi ay siisay Somaliland, iyadoo markaasi loo ballan qaaday in lagu wareejin doono dhul markaasi ay ka karaysatay qaybo ka mid ah badda cas oo Somaliland ay gacanta ku haysay. Balse Etoobiya ayaa cabsi weyn iyo walaac xoogan soo food saaray wixii intaasi ka dambeeyey, waxayna ka gaabisay tillaabooyinka dhanka heshiiska ay u qaadaysa, iyadoo taas beddelkeeda cadaadis ay kala kulantay dowladda Turkiga oo markaasi iyadu Soomaaliya xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyay, islamarkaana ku qasbaysay xukuumadda Addis Ababa in wada hadallo la yeesho Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyey isbeddel weyn oo dhanka doorashooyinka la xiriira ayaa ka dhacay Somaliland, waxaana talada lagala wareegay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayey, taasi oo iyadu markaasi ku adkaysatay heshiiska la gashay Etoobiya. Balse xilligan waxaa dhacay isbeddello waaweyn kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkii xilligaasi hogaaminayay Ciise Kayd Maxamuud xilka laga qaaday, islamarkaana wasiir cusub ee wasaaraddaasi u magacaabay madaxweynaha cusub Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu sheegay aan markaasi in tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale qorshaha lagu bixinayo go'aanada xilligaasi la gaaray inay yihiin kuwo loogu talagalay in diiradda lagu saaro wasaaraddan isbedelo dhinacyo kala duwan leh inay samayso. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa maalmahan waxa uu diiradda saarayay qodobada markaasi ku salaysan tallaabooyinka loo qaadayo dhanka heshiiskan. Mar wax laga weydiiyana waxa uu tilmaamay inaysan jirin haba yaraatee wax bad iyo sidoo kale beri oo tana oo dowladda Etoobiya ay siinayaan dhulka Somaliland ay leedahana uusan qaab sharci dara ah ku bixi doonin. Hadallada ka soo baxay eena wasiir Bakaal ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay hadalxin xooggan ay ka taagnayd deegaanada Somaliland, taasi oo la ogaaday dowladda Itoobiyana dabada ka raxayso mar kale Somaliland in heshiiskaasi ay diiradda saarto, labada dhinacna ay guule ka gaaraan. Balse wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa u muuqatay inay ka fiirsanayso tillaabooyinka ay qaadi lahayd iyo sidoo kale qaabkii heshiiskan ay ku wajihi lahayd. Waxaana xogo cusub oo xilligaana soo gaaray ay sheegayaan Somaliland inay ka fakarayso qorshe cusub iyo sidoo kale waddo ka bedelantii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ay heshiiskan u martay, waxaana suurtagala inay ku dhawaaqdo qorshe gebi ahaanba heshiiskaasi looga laabtay. Wixogaa kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir wixii aragtidaada ku salaysan heshiiska Etoobiya iyo Somalilandna qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.